Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duhurnimada raadiyaha Kulmiya uu idin hayana waxaa ugu dooro.
Dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhashay qarax ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Meydad la bargaran waayey oo laga soo saaray dhismayaal ku yaala halka uu qaraxa ka dhacay ee Muqdisho.
Madaxii shirkadda DP World ee dekadda Boosaaso oo la dilay iyo ciidamada ammaanka oo toogtay ninkii dilka geystay.
Faahfaahinno ka soo baxaya diyaarado duqeeye goobo Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka.
Baarlamaanka Hirshabeelle oo mar kale maanta kulan xasaasi ah ka leh eed ay madaxda maamulkaasi ugu jeediyeen musuqmaasuq.
Daacish oo looga shakiyey inay dagaalamayaal geysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maxkamad ku taala Somaliland oo xukun ku riday carruur darbijiif ahayd.
Madaxweynaha Venezuela oo ka digay dagaal sokeeye oo dalkiisa ka dhaca wakhtigan.
Iyo Mareykanka oo Ciraaq ka furanaya saldhig militari uu kala socdo xaaladda dalka Iiraan. Waa Isniin, 4ta bisha labaad ee Februari sanadka 2019-ka. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana idinla socodsiinayna. Markalna kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo faahfaahsan.
Dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhashay qarax ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyadoo dhinaca kale lasoo sheegaya meedad la garan waayey in laga soo saaray dhismayaal ku yeelay halka uu qaraxa ka dhacay ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadan waxaa soo koobaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Iyo laba nin oo kale iyo hooyihii wiilkeeda ku jiray oo meesha dhagaxa qarax markuu dhacay meel u dhowaan joogay.
Abbaaro 10kii barqo iyo qadar 20 daqiiqo ah ayaa qarax culus lagana maqlay inta badan magaalada Muqdisho waxa uu ka dhacay degmada Xamarweyne, gaar ahaan iridka hore Baar Itaaliya oo ka soo horjeeda Muqdisho Mall. Waa mid ka mid ah qaraxyadii ugu xanuunka iyo khasaaraha badnaa oo dhismayaal goobta ku yaallay ayaa dumay kuna dumay dad ku sugnaa. Waxaa qarxay gaari aan ilaa imika la ogaa nuuciisa oo la dhigay halka uu ku qarxay. Dadka dhintay waa ay ka badan yihiin 15 qof, sida ay inoo xaqiijiyeen dadkii gurmadka u tagay halka uu qaraxa ka dhacay. Waxaa dhammaan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba ay ahaayeen kuwo ku jiray maqaayadda iridkeeda uu qaraxu ka dhacay iyo sidoo kale kuwo kale oo waddada marayay. Hooyo iyo wiilii gabar ay dhashay ayaana ka mid ahaa dadkii ku dhintay, sida uu goobjoog ugu warramay KNN.
Qarax xoog wataa ka dhacay meesha, waa lagu baaba'ay. Lix dhimashaha ilaa afar dhaabaca, haween masaakiin, dadkoo dhan waa ku baaba'een. Maanta masiibo qaranaa meesha ka dhacday. Tiradaan arkay lix dhaawac oo dhimashaha dhagaxaanta hoostood laga soo baxshay, aniga naftirkeyga aan qodka soo baxshay, iyo afar dhaabaca, saddex haween eeyiina iyo laba nin oo kale iyo hooyihii wiilkeeda ku jiray oo meesha dhagaxa qarax markuu dhacay meel u dhowaan joogay. Hooyihii wiilkeedoo dhagaxaanta hoosteeda laga soo baxshay meesha ku shaqaysanayeen, cunug caseeyaha kulli. Aniga meel u dhowaan ku sugnaa meesha. Cunug caseeyaha maskiin ah, hooyo iyo wiilkeeda. Adiga meesha maanta waa lagu baaba'ay, wax xunaa ka dhacay. Wiilasha maqaayadda kabaryeeriga kii ahaa, kii oo meesha lacagta fadhiyey, kulli waa ku laadeen. Laba wiiloo kale oo dhaawac iska fudaa oo lugahooda ku socdeen.
Qarax markuu dhacay, gurmadka degdega oo dhallinyarada oo saxaabta deriskaan ka mid ahay. Marka waxaa dhacday adiga lix qofood gacanteenna waa ku soo bixinnay, wixii kaloo bannaankan ku dhintana wallaahi ma sheegi karo. Kolley adiga waa tirada intaas waa kasii badantaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa magacii Maxamed Islaa Yuusuf. Waxaa indhahey ku arkay, gacmihii aan ku qaaday lix qofood oo dhimasho ah oo ka mid yihiin wiil iyo hooyadiis oo dhagaxa laga soo kor qaaday, laga soo bixiyey. Kaleeto meesha aan ku arkay wiil caseeya oo dhagaxda ka soo qaaday ilaa afar qofood, maamo iyo wiilkeeda, maamo kaleete, wiilal kaleete meesha ku jiro, laba qofood dhaawac, wiilal carwagadiisa aan qaaday. Intaasaa indhaheyga ku arkay anaa.
Tirada rasmiga ah ee dadka dhaawacmay ayaan sidoo kale la ogaan karin. Kasukow dhaawacyada fudud, waxaa jira dad badan oo gurmad deg deg ah sameeyey, kuwaasi oo gawaarida gaarka loo leeyahay ku qaaday dhaawacyo, halka sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ee ambulance ay qaadeen dad kale oo iyaguna qaraxa ku dhaawacmay. Balse waxaa ilo kala duwan oo gurmadka qayb ka qaatay ay noo xaqiijiyeen in 20 qof ay ka badan yihiin dadkii dhaawacmay, waxaana ka mid ah weriye ka tirsan Raadiyo Muqdisho oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Biibaaye. Waa qaraxii ugu dhimashada iyo dhaawaca badnaa tan iyo markii uu dhashay sanadkan 2019 ee ka dhaca guud ahaan Soomaaliya, halka gaariga walxaha qarxa lagu raray la dhigay sidoo kalena uu ku qarxay ayaa ka mid ah meelaha sida aadka ah loo ilaaliyo ee Muqdisho, waana su'aal ku taagan laamaha ammaanka. Baar Itaaliya ayaa dhowr jeer xarumo uu ku leeyahay Muqdisho la qarxiyey, Midda maanta Kasukow waxa uu xarun ku lahaa halkii toddobaadkii hore qaraxa uu ka dhacay ee u dhow ex baarlamaan. Sidoo kale xarun baar Itaaliya ah oo ku taalla waddada Shaqaalaha meel u dhow ayaa horey loo qarxiyey.
Wararka Boosaaso haddii aanu eegnana, madaxii shirkadda DP World ee dekada Boosaaso ayaa la dilay, iyadoona dhanka kale ciidamada ammaanka ee Boosaaso ay toogteen ninkii dilka geystay. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland aroornimadii hore ee saaka waxaa lagu toogtay madaxii shirkadda DP World u qaabilsanaa horumarinta iyo ballaarinta dekadda magaalada Boosaaso, iyadoo nin hubaysan uu ku dhex dilay gudaha dekadaasi. Dilka ayaa ka dhacay suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso ee loo yaqaano Nekfish oo aan sidaas uga fogeyn dekadda, kadib markii halkaasi uu ka tegay Paul Farmosa oo ah ninka qaabilsanaa horumarinta iyo ballaarinta dekadda magaalada Boosaaso. Arrinta dilkan ayaa loo sababeynayaa muran ka taagan goobtaasi oo ay ku soo xirtaan siciimadaha kalluunka ee ka howlgala gudaha magaalada Boosaaso. Kalluumaysatada ayaa ka cabanayay maalmihii lasoo dhaafay go'aano ay soo saadhay shirkadda DP World oo ahaa inay isaga guuraan goobtaasi, waxaana wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso magaalada Boosaaso ay sheegayaan in dilkaasi uu geystay nin dhallinyaro ah oo lagu sheegay in uu ka mid ahaa wiilasha baalashlayaasha ah ee ka shaqeeya gudaha dekadda magaalada Boosaaso, waxaana isla goobta ciidamada ammaanka Puntland ay ku toogteen ruuxa dilkaasi geystay. Paul Anthony Formosa ayaa ka soo jeeda jasiiradda Malta ee dalka Talyaaniga, waxaana madaxa shirkadda DP World ee Boosaaso looga dhigay 12-kii Oktoobar sanadkii 2017. Si kastaba ha ahaatee, war qoraala oo ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay dilkaasi inay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha amniga ee ku sugan magaalada Boosaaso. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa markii ugu horreeyey ee dil shakhsi ajnabi ah loogu geysto gudaha magaalada wixii ka dambeeyey markii 8-dii bishii Janawari madaxweynaha Puntland loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni.
Mahadsaned Cumar Maxamed Soomane. Baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta mar kale kulan xasaasi ah waxa uu ka leeyahay eed madaxda maamulkaasi ay u jeediyeen oo la xiriirta musuq maasuq. Xarunta baarlamaanka Hirshabelle ee Jowhar waxaa ku sugan Yuusuf Abuubakar Ibraahim oo Kulmiye halkaa uga soo warama. Yuusuf, waxaad faahfaahin kooban inaga siisaa waxa ka socda halkaad iminka ku sugan tahay.
Waa mahadsan tahay Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad. Maalinta waxaa isu yimid xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo yeeshay kulankii labaad ee kala fadhiga shanaad baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxay mar kale dood adag ka leeyihiin lacagihii ay sheegeen in la musuq maasuqay oo madaxda sare ee dowladda federaalka, waa madaxda sare ee maamulka Hirshabelle ay musuq maasuqeen, sida madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka, iyagoo maanta mar kale jeedinaya xildhibaanada dhaliilo ay markaasi u jeedinayaan madaxda sare. Waxaana weli socda kulankii baarlamaanka iyadoo uu shir guddoominayo guddoomiyaha golaha wakiilada Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Ajendaha kulankan uu yahay arrimihii si lamid ah kulankii Sabtidii oo xildhibaanada ay markaasi aada uga doodayeen xuquuqda baarlamaanka. Waxaana inta kulanka uu socday hadda hadallo jeedinaya tiro ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah xildhibaanadii aan weli hadalkooda jeedin oo kulankii Sabtidii uu markaasi waktiga ka dhacay oo kulanka ku xirmay, ayaa mar kale maanta jeedinaya hadalladoodii, iyagoo dhaliilo u jeedinaya. Xildhibaanada qaarkood waxay sheegeen in lacago badan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixiso Hirshabelle, sidoo kalena lacago canshuuraha laga qaado shacabka ku dhaqan labada gobol ee Hirshabelle ku midaysan, dhammaantoodna xildhibaanada ay xuquuq la-aan ka yihiin, islamarkaana aynan jirin wax lagu qabtay ilaa ay hadda. Geesta kale, Maxamed, waxaa iyana barbar socda kulankan kulan ay leeyihiin golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaa uu shir guddoominayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana laga hadlayaa xaaladaha ka jira Hirshabelle oo markaa dagaal beeleedyada iyo arrimo kale oo dhowr ah. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa shir guddoominaya oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar, waxaana wasiirada ay aada dood adag uga yeelanayaan xaaladda guud ee Hirshabelle hadda ay ku sugan tahay.
Kulamadaas goonigoonida ah ee ka socda Jowhar marka laga yimaado, madaxda Hirshabeelle oo lagu eedeynayo arrinta la xiriirta lunsashada lacagta, iyagu dhankooda ma ka hadleen eedda xildhibaanada uga imanaysa?
Waa mahadsan tahay Maxamed. Xalay madaxweynaha ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu kulan la qaatay guddi ay iska soo dhex saareen xildhibaanada. Sida guddigaas xubin ka mid ah oo idaacadda Kulmiye u sheegay, madaxweynaha waxa uu sheegay in lacagta ay xildhibaanada sheegeen oo gaaraysa Ilaa iyo 500,000 ee dollar ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u ballan qaaday Hirshabelle inay siinayso lacagta, in dowladda federaalka weli aysan bixin oo aysan bilaabin inay siiso Hirshabelle, islamarkaana ay rajeynayaan in bishan aynu ku jirno hadda marka ay dhammaato dowladda ay u bilaawdo dowlad goboleedka Hirshabelle oo lacagtaas la siin doono. Lacagtaas waxay qayb ka lacagihii ay sheegeen xildhibaanada in la musuq maasuqay. Waxaa geesta kale madaxweynaha uu sheegay in lacagaha kalena qaabka ay ku baxeen iyo arrimahooda uu baarlamaanka kala hadlayo.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Yuusuf Abubakar Ibraahim oo inooga waramayay wararkii ugu dambeeyey ee Jowhar iyo shirarka halkaa ka socda. Wixii ka soo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa haddii Rabbi waraali ka noqdo kaga bogan doontaan.
Markaana aan eegno wararka Jubbooyinka. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya diyaarado duqeeyo goobo ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Wararka ka imanaya gobolada Jubbooyinka ayaa sheegaya in xalay weerar xooggan oo duqeyn xagga cirka ah uu ka dhacay magaalooyinka kale ah Jilib, Jamaame iyo Bu'aale oo ka wada tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in weeraradan ay kala dambeeyeen daqiiqada qura, sida dad goobjoogayaal ah oo ku sugan degmada Jamaame idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen. Weerarka degmada Jamaame ayaa ku bilowday gantaallo culus oo dayuurado xagga sare ee cirka ka soo riday, taas beddelkeeduna uu bilowday weerar xagga dhulka ah oo ay ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Dagaalka ayaa dadka goobjoogayaalka ah waxay inoo sheegeen inuu socday muddo 40 daqiiqo ah, inkastoo ay dadka goobjoogayaasha ah aysan ogaan karin khasaaraha rasmiga ah maadaama ay ahayd xilli habeen ah, ayaa haddana waxay sheegeen inay arkayeen qiic iyo holac aad u xooggan oo ka soo baxayay mid ka mid ah xeryaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Jamaame. Al-Shabaab ayaa la sheegay in gawaaridooda ay aada u isticmaalayeen waddooyinka qardajeexa ah, lamana oga ilaa iyo hadda waxyaabaha gawaaridooda saarnaa, balse dadka qaar ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dhaawacyadii xalay ay u gudbinayeen meelo ka baxsan goobihii ay duqeyntu ka dhacday. Dhanka kale, wararka laga helayo degmada Jilib ee Jubbada Dhexe ayaa waxa ay soo sheegayaan in weerar culus oo muddo saacadaha socday uu ka dhacay kadib markii meel u jirta 15 kilomitir degmada Jilib dayuurado xagga sare si la mid ah degmadii Jamaame ay uga duqeeyeen. Waxaana dadka goobjoogayaashu ay sheegeen ilaa iyo hadda inaysan ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Dhanka kale, degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa iyaguna wararku waxay sheegayaan in ay duqeymo saqdii dhexe ee xalay dayuurado ay halkaasi ka fuliyeen, waxaana gantaalada la tilmaamay in lala beegsaday fariisimo Al-Shabaab markaasi ay ku lahaayeen kulan. Ilaa iyo 40 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarkaas ka dhacay degmada Bu'aale, islamarkaana lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa waxa ay dhankoodu ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan tirada iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ah ee la gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo ku aadan weerarada iyo duqeymaha xalay ka dhacay deegaanada ama degmooyinka ka wada tirsan gobolada Jubbooyinka.
Daacish ayaa looga shakiyey inay dagaalamayaal geysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ka imanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay wadaan howlgal lagu baadigoobayo kooxda Daacish oo laga cabsi qabo inay dagaalamayaal si dhuumaalaysi ah u geysay halkaasi. Wakiil wareedka KNN ee gobolkaasi ayaa soo warinaya in lasoo qabqabtay tiro raga oo looga shakisan yahay inay qayb ka yihiin ragga lagu tirinaya Daacishta Beledweyne gaartay. Saraakiisha ciidamada ee gobolkaas ayaa dhankooda sheegay in warbaahinta ay u soo gudbin doonaan waxa ay qabtaan iyo qorshaha howlgalka ee wakhtigan ay ka wadaan gudaha magaalada Beledweyne.
Maxkamad ku taala Somaliland ayaa xukun waxay ku riday caruur darbijiif ahay, sida uu Hargeyso aan warkan uga wareysanay waryaheena Eliyaas Cabdi Cali.
Waad mahadsantahay, Cashuur. 20 ka mid a dhalinyarada darbijiifka ee magaalada Hargeysa ayaa maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa ay ku riday xog 6 bilooda kadib markii lagu eedeeyey in ay fadqaralo ama rabshada ka geysteen gudaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland, oo dhalinyaradaasi laga xidhay 28-kii bishii January aynu soo dhaafnay.
Maxkamaddu waxay sheegtay in dhalinyarada lagu xidhay xabista koolada ama nuugidda koolada iyo xabagta, sidoo kalena ay qalalaasahaasi wasaaradda u geysteen ay ku mutaysteen xarigaasi maxkamadda maanta ay ku riday.
Waayahay, guddoomiyaha maxkamadda muxuu sheegay marka?
Go-aanka maxkamaddu waxa ay sheegeen in dhalinyaradaasi markii lagu helay dembigaasi ay galeen ay wasaaradda la tigeen rabshadaasi, sidoo kalena lagu ogaaday inay kamid ahaayeen kuwa xasi xabagta caada ay xukunkaasi ku dhacay. Marka dhalinyaradani waxa ay sheegtay ama wasaaraddu sheegtay inay ahaayeen kuwii ka ganacsan jiray ama ay ka iibin jiray dhalinyarada kale ama carruurta darbijiifka. Maalintaasi waxaa loo kala xulay oo wasaaradda lasoo keenay dhalinyaro badan oo darbijiif ah. Intii ugu waaweynada ayaa ahaayeen kuwani maanta lagu xukumay ama xukunka ay ku fulisay maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu qorsheynayo in saldhig militari ay ka furtaan gudaha dalka Ciraaq, kaas oo ay kala soconayaan xaaladda Iiraan. Wareysi gaar ah uu madaxweynaha Mareykanka siiyey TV-ga CBS ayuu ku sheegay in saldhiggan uu muhiim u yahay la socodka dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Mar la weydiiyey madaxweyne Trump in ay suurtagal tahay in weeraro dhanka cirka ah ay ku qaadi doonaan Iiraan, ayuu ku jawaabay: "Maya, waxaan doonaynaa ayaa ah indha-indheen." Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ciraaq ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka uusan weydiisan wax ogolaansho ah oo ku aadan saldhigga uu doonayo in uu ka furto gudaha dalkaasi. Ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray madaxweyne Trump in uu yahay mid dhaawacaya madax banaanida dalka Ciraaq.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa ka digay in dalkiisa uu ka dhaco dagaal sokeeye, kadib markii uu sheegay inay socdaan dadaallo badan oo la doonayo in xilka looga qaado. Waraysi gaara uu bixiyey hogaamiyaha Quwan ee Venezuela ayuu ku sheegay inuusan mas-uul ka ahayn dagaal sokeeye oo ka dhaca dalkiisa. Mase Maduro ayaa sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ku eedeeyey inuu dalka Venezuela ka horinayo dagaal uu dhiig badan ku daato. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhowaan sheegay in haddii loo baahdo faragelin militari oo ay ku samayn doonaan gudaha waddanka Venezuela. Mareykanka ayaa taageero hogaamiyaha mucaaradka ee Venezuela oo iskiis bishii lasoo dhaafay isugu magacaabay inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dalkaasi. In ka badan 20 dowladood oo ay horboodeyso dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale taageero u muujiyey hogaamiyaha mucaaradka ee Venezuela.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa inaga intaa. Cidda warkeena uu seego raadiyo kulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.